Sheekh Axmed Cabdisalaan Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta kaga hadlay lix nin oo shalay xukuumadda Somaliland ay ku fulisay xukun dila, kuwaasoo hore ay dil maxkamad igu xukuntay. Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in lagu dhaqmo sharciga Alle.
Walaalayaal, min xukmi illaah tanfiidu alqisaasi fi lumma. Xukumka Alle waxaa ka mid ah qisaasta in dadka dilka geysta lagu fuliyo, oo qofka qof dila loo dilo. Waa min sharci illaah, waa sharciga Ilaahay ee xikmadda badan. Ilaaha xakiimkaa waxa uu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Waxaa idinku sugan qisaasta, naftii nafgoysa in loo gooyo, waxaa idinku jirta xayaatu, nolol, nolol baa idinku jirta. Yaa ulil albaab, kuwa caqliga caafimaad kale u saaxiibka ahow. Maxaa xukumkaa Rabbi u jideeyey? Lacallakum tattaquun, si aad Rabbi uga baqdaan oo wixii laydin faray aad u yeeshaan, wixii laydiin diidayna aa uga tagtaan. Haadihi alaaya, Ilaaha xakiimkii addoommadiisa abuuray wuxuu tilmaamay haddii naftii nafdisha loo qisaaso nolosheennu inay ku jirto. Waxa isweydiin leh, waaba la qisaaso, waxa weeyaan noloshiiba waa la dhaafiyee, sidee nololii ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa inta kale iyo baaqigaa ku badbaadaya. Oo gacanku dhiigluhu hadduu garanayo ka uu dilay in lagu xidhayo la raacinayo, kuma dhiiradeen kumana dhaqaaqeen inuu dilgaysto. Waayo, nin walba naftiisa isagaa cid walba ka jecel. Shariicada Ilaahay haddii lagu dhaqmoo la fuliyo, waa ta lagu kala badbaadayo. Walaalayaal, waxaynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaheenna sharafta mudan Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha xafido, in hadda intuu xukumka hayey markii labaad, shalay baa ku laba ahayd, laba jeer uu fuliyey xukumka qisaasta iyo dad wax dilo gacan ku dhiiglayaala in la qisaasoo la dilo. Waynu uga mahadnaqaynaa, waayo waa xukum Ilaahay oo uu fuliyey oo uu mudan yahay in lagu mahadiyo, laguna dhiirigeliyo, looguna duceeyo. Waayo, dhaliishu waa inagu badan tahay. Waxase iyaduna muhiim ah, qofku wanaag markuu sameeyo, ama madax ha noqdo ama mujtamac ha noqdee, in loogu mahadnaqo, lagu dhiirigeliyo. Waxaynu leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, jazaaka allaahu khayra aljazaa, abaalmarin wanaagsan Ilaahay ha kugu abaalmariyo. Waxaananu kaa codsanaynaa inta kale ee dilka u xidhan ee qisaastu ku waajibtayna kuwaa halka la mariyey in la mariyo. Waxaa kaloonu kaa codsanaynaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Ummaddan adaa madaxeegiiya maanta inta aad joogto Ilaahay sharcigiisa inaad kor u qaaddo, oo xukumka shareecadu qisaas keliya ma aha. Tuugga in gacanta la gooyo, zaaniga la jeedlo haddaanu reer soo marin, hadduu reer soo maray dhagax lagu dilo. Axkaamta shareecada iyo xuduudda kala duwan xagga xoolaha iyo nafta iyo diinta iyo maalkaba, in wixii shareecadu ay xuduud soo rogtay in la oofiyo oo la hirgeliyaa waa waajib Ilaahay kugu waajibiyey. Oo haddaad fuliso, adduunyadana sharaf iyo cizi aad ku noolaanayso, aakhirana janno iyo ridaha Rabbi aad ku guulaysanayso. Waynu ognahoo maanta dadku waxay ka baqdaan Ilaahay khayrkii iyo gaal dulliya oon qiimo lahayn. Ilaahay markuu addoommadiisa amray inay iska ilaaliyaan daacada gaalada iyo inay gaal adeecaan oo ku daydaan fii suurati Aali Cimraan, waxa uu ku gebagabeeyey: bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Waayo, Ilaaha addoommadiisa abuuray wuxuu og yahay waxay odhanayaanee qalbigooda ku qarsoon. Dad fara badan baa odhanaya oo gaaladu sowna layn mayso, nagu soo duuli mayso, oo haddaannu addeeci weyno waxaasaa nagu dhacaya. Waxa Ilaahay niyadda iyo laabta ugu qaboojiyey, haddaad si dhaba ugu dhaqantaan diinta, balillaahu mawlaakum, Ilaahay baa gargaarihiinna ah, Ilaahay baa arrinkiinna tawaliyaya, wa huwa khayru nnaasiriin. Cid wax u gargaarto u kaalmaysana Allah ugu khayr badan. Nin Ilaahay garab iyo gaashaan u noqday, makhluuq yaroo daciifii muxuu ka qaadi? Laa shay. Fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Mid arrinkeenna tawalliyo inoo hiiliya Rabbaa ugu khayr badan uguna awoodiyo quwo badan. Marka waxaan leenahay inta iimaan kale muslimiintaee toosani way kuu ducaynaysaa, waanay kuu mahadnaqaysaa, laakiin dheg jalaq hawsiin gaalka qaylyaya iyo kuwa u sacabatuma, midna dheg haw jalaqsiinoo ha dhegaysan. Waayo gaaladu iyaguba cidday doonaan way dilaan oo way ku oofiyaan waxay doonaan. Xukumka shariicada marka la fuliyo maxay u qaylinayaan? Ma iyagaanu waxyeellay? Ummad islaamaanu nahay, sharcigii Ilaahay baanu ku dhaqannay, gaal waxaanu ka xumaynay waa maxay? Maxay u qaylinayaan? Waxay ka xun yihiin Ilaahay diintiisu inay kor noqoto. Waxay ka xun yihiin indhahoodu inay arkaan sharcigii Ilaahay oo talinaya oo xukumaya. Laakiin madaxda muslimiintu hadday ku dhiiradaan dhaqanka shariicada oy hirgeliyaan kitaabka iyo sunnada, adduunkana Ilaahay waa ku cisaynayaa, aakhirana Ilaahay waa ku jannaynayaa, gaalana Ilaahay baa kaga filaanaya. Kuwa kale waxaan leeyahay ee mararka qaarkood marka shariicada islaamka lagu dhaqmo dhawaaqa ee hay-adaha gaaladu ka dhex hadlayaan, waxaanu leenahay kuwaasina isu xishooda. Muslimiin baa tihiin, magaciinna iyo muuqiinna iyo diintiinnuba waa islaam. Ayaan darre ka weyni ma jirto qof magacaagi iyo muuqaagii iyo diintaadii leh oo haddana afka gaalka ku hadlaya, oo gaalku wuxuu doonayay isagu sheegaya oo kaaga soo horraynaya, oo gaalkuba intaanu hadal ka soo hormaraya. Waa ayaan darro. Kuwaana waxaanu leenahay diintiinna ilaashada, cisigiinna ilaashada, islaamnimadiinna ku dhintoo ku dhaqma, wax idiin dhaama heli maysaan. Shilimaad gaal idiin tuuro iyo gaal idin koolkooliyo oo waxa weeyaan waxoogaa idiin ballanqaada waxba idiin tari maayee, aakhiraa idinka dambaysa, adduunyaduna waa maalmo tirsan. Waxaan leeyahay dhammaanteen arrimaha noocaasa aynu dhiirigelinno, aynu ku faraxno, aynu uga mahadnaqna dowladda.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamaciir, Sahan TV, Hargeysa.